Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu ku nool yahay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu waqtiyo badan soo qoray qoraallo ay dad badan ku macneeyeen inuu ku socdo dhabbihii oo Al-Shabaab ugu biiri lahaa ama argagixisada iyo Daacish. Maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii daraa. Waxa uu qoraa sheekooyin ama qoraallo liddi ku ah amniga dalka Soomaaliya, sharafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca dalkooda u dhimanaya, sidoo kalena dhiirigelinaya Al-Shabaab. Weligiis lama sheegin lamana arkin isagoo qarax Al-Shabaab ay geysteen, dad ay dileen, xadgudubyada diinta Islaamka ay ka gelayaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah isagoo wax ka qoray. Waxayse ugu darneed xalay qoraalkan ayuu xala soo dhigay bartiisa Facebook. Waxauna yidhi: askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga ee adduunka sideebuu u noqon karaa shahiid marka la dilo? Ciidamada Soomaaliyeed horta ma jiro askari u dagaalamaya danaha Maraykanka ee Maraykanka wuxuu u dagaalamayaa danaha Soomaaliya, ama wadamada kale ajnebiga waxay u dagaalamayaan Soomaaliya sidii argagixisada looga badbaadin lahaa, sidii Soomaaliya dowlad isku filan oo xoogli u noqon lahayd ayagaa u dagaalamaya. Ciidamada Soomaaliyeedna waxay u dagaalamayaan sidii dalkoodii u badbaadi lahaa, dadkoodiina ay u badbaadi lahaayeen, argagixisada iyo cadowga xuduudaha ku suganna dalkan looga ilaalin lahaa. Askariga Soomaaliyeed isagoo aan xuquuq lahayn oo mushaar ku filan qaadanin oo daryeel helin oo cunto nadiifa helin oo caruurtiisii iyo waalidiintiisii ay dayacan yihiin ayuu qorig wuxuu u qaatay qof kasta oo Soomaaliya inuu sharaf ku noolaado. In maanta la yidhahdo askariga Soomaaliyeed siduu shuhuud ku noqonaya, qof muwaadin ah uu yidhaahdo, weliba meel ka mida Soomaaliya uu joogo, waxa ay dhaawac ku tahay dalka Soomaaliya, waxayna dhiirigelin u tahay argagixisada, waxayna dhaawac iyo qalbijab ku tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ninkan hadda Somaliland uu joogaa, weli inuu Al-Shabaab yahay ma caddaysanin, laakiin qoraaladiisa ayaa waxay muujinayaan in Al-Shabaab uu taageerayo, Al-Shabaab uu dhiirigelinayo. Maxaa diiday Al-Shabaabka isqarxinayo oo masaajid isku qarxinayo oo Beytullaahi gubay oo aada ogeedeen meelihii furmaha masaajidadii ay gubayeen oo Daarunimco ugu dambeysa, oo meel dad shacaba ku nool yihiin intay yimaadaan qarxinayo oo baabi'inayo, caruur saqiiro ah intay u yimaadaan dilayo, oo Hiiraan barigeeda aada ogeedeen carruurta ay ku laayeen, iyo musiibo kastoo Al-Shabaab ay geysteen oo aan hadda inaan ku xasuusiyo kaaga baahnayn? Muxuu u oran waayey Al-Shabaabka ma shahiidba? Ayaga shahiiday sheegtaan, inay janno gelaayaan ay sheegtaan. Muxuu u oran waayey ama u dhihi waayey Al-Shabaabkaas ma jannay gelayaan? Askariga Soomaaliyeed waa u soo qaatay inuu ninkan Al-Shabaab yahay. Dad badanaa laga yaabaa inay shaki ka gelayso, laakiin shaki kuma jirto inuu Al-Shabaab taageersan yahay, shaki kuma jirto. Waxaa jira dad badan oo Al-Shabaab sidaan oo kale u taageera, u dhiirigeliya, laakiin dembiyada iyo qaladaadka ee gala aanan ka hadlin, ciidamada Soomaaliyeedna mar kasta ka faalooda, iyagoo ku eedeeya inay Maraykan u dagaalamayaan ama ay u dagaalamayaan wadamo kale oo ay ku sheegeen shisheeye ama kufri ama wax ugu yeereen. Laakiin waxaa ogaataa Maraykanka dadka inta ka joogo Soomaaliya lacag kuma siiso. Askari Maraykana Soomaaliya lacag ma siiso, qarashaad ku baxaya ma taageerto Soomaaliya, xog ma siiso. Ayagaa intaas Soomaaliya geliyo. Ujeedadu ay ka leeyihiinna waa in Soomaaliya dowlad weyn oo xoog leh inay noqoto waayo. Dana kale waa ka yeelan karaa Maraykanka, lama diidano.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Wadamada kaleeto Soomaaliya dana way ka yeelan karaan, laakiin waxaa ka weyn danta ee Soomaaliya leedahay ka weyn. Haddii xataa danahooda iyo duruufahooda iyo laga hadlayo qaladaadkooda qofka ka hadlaya xataa waa fiican yahay, laakiin in Al-Shabaabna aan laga hadlin, dhiigga dadka ay daadinayaan iyo baaba dalkan ay ku hayaan iyo ummadii xoolaha ka dhacayaan, askarigii Soomaaliyeedna shiid maa la yidhahdaa, waa dembi in la aqbalan maahan. Dadka Soomaaliyeedna iyo ciidamada Soomaliya uma qalmaan. Waxaan rajeynayna dowladda Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabooyin ninkan oo Soomaaliya meel ka mida ku nool oo dad Soomaaliyeed ay joogaan oo dalkooda jecel oo midnimadii jecel inay gacanta dowladda Soomaaliya kusoo dhigi doonto, lana xisaabtami doono, sharciga wuxuu ku qabana la marsiin doono. Waa muwaadin, hadduusan dembi lahaynna La fasixi doono, hadduu dembi leeyahana lagu eedi doono. Dad badanaa u xiran fikrado noocaan ah, qaar badanaa loo maxkamadeeyey. Waa isku xuquuq isaga iyo dadkaas. Marka aada u mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garey, aragtidaadana ka dhiibo. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.